Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Masar waxa uu yidhi Soomaaliya uma taageeraya dagaalka Itoobiya, Itoobiya waa cadowga Masar, Soomaaliyana waa saaxiibka Masar. Warbixinta ka soo baxday madaxweynaha Masar ee uga dhawaaqay Qaahira ayaan kuu soo gudbin doonaa. Warkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo kacdoon ka abuuray gudaha Somaliland, iyo xukuumadda Ciro oo ay dul hoganayaan muwjado siyaasadeed oo ku bilowda durbaab. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan uga dhawaaqay go'aan lama filaan ah kadib ka qaybgalkii aaska askartii lagu laayay Ceelbaraf oo lagu aasay isla Beledweyne. Abiy Axmed waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa inuu kordhiyo ciidankiisa jooga Soomaaliya. Ciidanka badda ayaa loo diri doonaa Soomaaliya, waa ciidanka badda Itoobiya. Warbixin kaloo qodobkaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda gobolka Amxaarada oo cirka isku shareertay, dunida oo qayladhaan xooggan muujisay, iyo Qaramada Midoobay oo war lama filaana ka soo saartay xaaladda guud ee Itoobiya xilli 10 milyan dad ka badan nolol iyo geeri u dhexeeyaan. Shantan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Ila joog, dadka Soomaaliyeed gaarsii, waan hubaa macluumaad muhiima ayaad ogaa doontaa oo ku jira warbixinteenna. Soo dhowaada, fikirkaada qaybta faallada noogu soo qor. Sidoo kale haddii aad like noo saartana waad ku mahadsan tahay, haddii aad nagu soo biirtidna sidoo kale waan ku mahad celina, maadaama aan gaarnay 500,000 oo subscribe-na hambaliyo. Qaybta commentiga noogu soo qora, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa khudbad ka jeediyey aada u muhiim oo ku wajahneed saddex dhinac: xaaladda Bariga Dhexe sida waddanka ee markaasi Qasa ama Falastiin, iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xiriirka Masar ay leedahay dalalka dunida iyo sidoo kale kuwa soo koraya iyo kuwa qaangaarayba. Arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya maruu ka hadlayay ayaa wuxuu ku soo koobay: Itoobiya yacni Soomaaliya uma taageerayno inaan la dagaalno Itoobiya. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Masar, Soomaaliya uma taageeraya dagaalka Itoobiya inaan ka faa'iidaysano, oo ka hor ayaan ishaysanay Itoobiya oo waxaan isku haysanay duniduna way og tahay, dadkuna way og yihiin, oo ma ahan arrimaha Soomaaliya. Sisi ayaa sidoo kale yidhi Itoobiya waa cadowga Masar, Soomaaliyana waa cadowga marka Soomaaliyana waa saaxiibka Masar. Waa laba farqi oo aada u weyn. In madaxweyne sidaas uu ku dhawaaqana waa go'aan u baahan ku dhiiranaashiyo ku dhac. Sisi lama qarsan warkiisa oo waxa uu sheegay in Masar ay kasbatay saaxiibada Geeska Afrika, taasoo ku sheegay in kasbashadaasi ay tahay inay saameyn siyaasadeed iyo saaxiibo wanaagsan ay ku leedahay Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Sisi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aysan necbayn, laakiin hoggaanka siyaasadda jooga ee bilaabay dhaqan xumada, waa sida uu sheegay, inay yacni nolosha dadka Masaarada u diidaan, taasoo ula jeedo biyo xidheenka webiga Niilka, ayuu ku sheegay warbixintiisa madaxweynaha Masar khudbada uu ka jeediyey xero ciidan oo ku taala dalka Masar. Dowladda Masar ayaa ka mid ah dalalka sida weyn hadda isha ugu haya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ciidamada, saldhigyada iyo sidoo kale taageerada hubka iyo militariga. Sidoo kale dowladda Masar ayaa 10,000 oo ciidan usoo diraysa Soomaaliya sanadkan bishan January ilaa bisha February ayuuna qorshuhu yahay ciidamada ugu horeeya oo Masar ay leedahay inay yimaadaan Soomaaliya, sida markaasi hore uu sheegay madaxweyne Sisi, isagoo intaasi ku daray in ciidankaas ay isugu jiraan ciidan bad, ciidan dhul iyo ciidan cir, saddex nuuc weeyaan. Dowladda Itoobiya arrintaasi u aragta culays aada u weyn ayaa guluf iyo dhaqdhaqaaq ku saabsan ciidankeeda jooga Soomaaliya inaan lagu bedelin ciidanka Masar bilowday, waana ku guulaysatay in ciidankeedu ay joogaan Soomaaliya, iyadoo markaas u aragtay in arrimo siyaasadeed ay uga bedelato dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana waxay noqotay hadalhayn iyo dhaliil loo jeediyey hoggaanka dalka inay qaateen go'aano yacni lagu kala bedelanayo ajando siyaasadeed oo lagu sheegay in Xasan Sheekh arrimihiisa doorashada iyo qodobada horyaallaba ay macno badan isaga u leeyihiin. Isfahamkii Ankara ka dhacay ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, Masar dalalka soo dhawaa ayay ku jirtay oo isla markiiba sheegtay inay xitaa kaalin ku lahayd isfahamkaas oo Turkigu uu ogeysiiyey Masar oo ogeed. Dowladda Soomaaliya ayaasan ogeysiin Masar iyo Eritrea oo heshiis hoose ay la gashay oo saddex geesood ah, kaasoo ka dhacay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Heshiiskaas ayaana waxaa si Lama filaan uga carooday taliska Abiy, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo ku sheegay inuu yahay mid lagu duminayo rajada shacabka Itoobiya iyo rabitaanka badraadinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar degdega ku taga Asmara. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa safar degdega ku taga Qaahira. Dhammaantood waxay qancinayeen dalalkaas ay saaxiibka leeyihiin iyo badbaadinta heshiiskii saddex geesoodka la galay inaan mar kale madmadow iyo mugdi la gelin, taasoo Masar iyo Eritrea u muujiyeen Xasan Sheekh weji aan qurux badnayn, wejigaas oo madaxweynaha Soomaaliya u arkay inuusan markaasi u wanaagsanayn heshiiskii la galay iyo saaxiibtinimada ku saabsan qodobka. Masaaradu waxay doonayeen inay ku biiraan ciidanka AUSSOM. Ma jiro jawaab cad oo dowladda dhexe Soomaaliya ka soo saartay ciidanka Masar u diyaarisay Soomaaliya oo xerooyinka lagu diyaariyey qalabkoodii iyo hubkeediina ay diyaar yihiin ee Soomaaliya imaan doona, nooc ay ku imaan doonaan. Ma magaca AUSSOM ayay markaasi imaan doonaan mase ciidamo madax bannaan weeyaan oo Masar ayaa si gaar ah si ay arrimaheeda u fushito u keeni doonta Soomaaliya? Arrimahaas waxay hor yaalaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu weli sooma saarin inta wadan ee loo oggolaaday inay ka qayb galaan ciidanka AUSSOM ee beddelaya ATMIS, wallow kulankii Qaramada Midoobay lagu sheegay 11,000 oo askari oo afar wadan loo qontay inay ka qayb geli doonaan oo kulankaasi lagu ansixiyey. Laakiin kulamadii ugu dambeeyay ka dhaca Villa Soomaaliya iyo kulankii wafdiga Itoobiya oo wasiirka gaashaandhigga Caisha Maxamed Muuse ay hogaaminaysay ayaa waxaa ka soo baxa war ka duwan oo ku saabsan in la isla qaatay in ciidanka Itoobiya lagu daro ciidanka AUSSOM. Meeshaasna waxaa kordhaya tiradii hore iyo sidoo kale heshiiskii la galay, lamana oga natiijada ka imaan doonta arrintaas iyo sida ay wax noqon doonaan. Walow dalalka Burundi uu qayb ka yahay dalka ka baxay oo markaasi 1000 askari loogu daray ciidankaas, haddana Itoobiya iyo Masar ayaana weli go'aan laga gaarin oo dowladdu aysan caddayn mowqifka ay ka qaadatay ciidankoodu inay ka howlgalaan Soomaaliya iyo sidoo kale in kale. Way hagaag. Qodobkaasi wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray ila jooga. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuu ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey askartii toddobada askari ee lagu xasuuqay Ceelbaraf oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo qaab qabiil loogu dilay askartaas oo ahaa ciidan qaran oo ka soo fasax qaatay xerooyinkii ay ka howlgalayeen. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadla munaasabadda oo Odowaa kaliya kama hadal. Sidoo kale odayaal dhaqameedyo, salaadiin, ugaasiyo, nabadoono ayaa ka hadla oo ka qayb galay, sida wafdigii Mudulood oo ka baxay Muqdisho tagay Beledweyne, ugaaska beesha Xawaadle Ugaas Yuusuf, wasiirka batroolka Soomaaliya Shire, iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe. Xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan ayaa sidoo kale goobjoog ahaa oo ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay askartaas lagu xasuuqay Ceelbaraf. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa khudbad kooban ka jeediyey fadhiga aba aaska xarunta qabriga, isagoo fariin dardaaran, digniin iyo hanjabaad isugu jirta sheegay. Odowaa kow waxa u digay dadka Soomaaliyeed, yacni inuusan askarigu qabiil lahayn, uu yahay askari qaran, calanka garabka ugu dheganna uu yahay, yacni shaqada loo diro inuu qabto iyo cidda u shaqaynayo inay qaranka tahay, astaantaas qaranka garabka ku dhegan ayuu u shaqaynaya askarigu. Waa sida uu sheegay Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi dadka Soomaaliya iyo beelaha u sheegay, yacni dadka qabiilka isku dilayay inaysan sumayn askarta oo aysan fayris ku beerin, taasoo ku sheegay tallaabo in laga qaadi doono ciddii markaasi jibisa arrintaas iyo go'aan in laga gaari doono ciddii markaasi ka soo horjeesata qodobkaas, sida uu sheegay isagu weeyaan. Allah ha u naxariisto askartaas ayaan leenahay, maadaama nuuc markaasi loo dilay aan lagu farxin oo meel walba laga gadooday. Dadkii dilay weli gacanta laguma hayo sida muuqanaysay. 130,000 oo karfantii iyo duugtii ah ayay odayaasha Mudulood dhiibeen. Waxaana meeshaasi kaaga muuqanaya in kiiskaas yacni si qabiil lagu xaliyey oo si qaran aan loo xalin, inkastoo la magac dhabay maxkamadda ciidamada qalabkiisa ay soo saartay dhowr iyo toban xubnood oo eedeysanayaal ah oo magacooda laga sheegay maxkamadda in lagu raad joogo oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo la sheegay in lasoo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono. Waa sugi doonaa natiijada ka imaata. Dowladda Itoobiya waxay ka fakaraysaa, waa qodobkeena saddexaad daawadayaal, inay ciidanka Soomaaliya joogo kordhiso meeshii la rabo inay markaasi dhinto oo ciidankaasi la dhimo guud ahaanba. Sidaan ku helna macluumaad, Itoobiya ciidanka badda ayay usoo diraysaa Soomaaliya sanadkan cusub. Qorshaheeduna waa inay si qarsoodi uga howlgalaan badaha Soomaaliya. Waa arrin kaloo culeyskeeda xog gaar ah oo Suldaanka TV helay Ayaa sidaasi sheegaysa. Natiijada arrintaas ka imaan doonta ayaana ah midaan qurux badnayn marka dhinaca kale laga eego, lamana oga natiijadaas sida dowladda Soomaaliya uga markaasi falceli doonto. Way hagaag, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Qodobkeena ugu dambeeya isla dalka Etoobiya ayaan ku eegaynaa. Xaaladda Etoobiya waa allow sahal amuuraha, weliba gobolka Amxaaradu meelaha ugu badan oo yacni uu ka jira weeyaan dhimashada iyo dhaawaca. Saacaddii haddaan la dhiman, daqiiqadii waa la dhintaa gobolka Amxaarada. Haddaan duqeyn lagu dhiman, dagaal toosaa lagu dhintaa. Haddaan dagaal toosa lagu dhiman, duqeyn ayaa lagu dhintaa. Waxaa leeyahay sidoo kale saraakiil ayaa goosto ku biiray jabhadda Amxaarada oo gobolka Amxaarada ka dagaalamaya. Gobolka Amxaaradu meelaha ugu badan oo holaca uu ka jira weeyaan, oo warshadihii la burburiyey, oo dhaqaalihii dhulka la dhigay, oo macluusha ugu xooganay ka jirto. Warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay UN-ka, in ka badan 9 milyan oo caruur Etoobiyaan ah ayaa ka baxay iskuullada, iyadoo sidoo kale ay jiraan barakac. In ka badan 2 milyan oo ruux ayaa nolol iyo geeri u dhexeeya ayaa lagu sheegay warbixintan. Waa arrin aad u culeyskeeda leh. Warbixintan cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ama UN ayaa daaha ka qaaday in ka badan 9 milyan oo caruur ah oo ku nool dalka Etoobiya waxbarasho la'aan ay yihiin, coladaha, rabshadaha, masiibooyinka dabiiciga ah iyo sidoo kale barakaca, iyadoo in ka badan 6000 oo dugsi ay hadda xiran yihiin. Marka loo eego warbixintan xaaladda bani aadamnimo ee u dambeysay ee UNICEF, waa hay'adda UNICEF ay soo saartay, in ka badan 10,000 oo dugsi, 18% wadarta guud dalka, ayaa waxyeeleeyey iska horimaadyada iyo sidoo kale jahwareerka cimilada, taas oo sii yareynaysa goobaha waxbarashada oo nabdoon iyo shaqada aba shaqaaleynta. Warbixintu waxay iftiimisay in tirada ugu badan ee caruurta aan dugsiga markaasi hayn ee ku sugan gobolada Amxaarada 4 milyan dhibic waa 4.4 milyan, Oromada waxaa ku sugan 3.2 milyan, halka gobolka Tigreega 1.2 milyan ay ku sugan yihiin. Intaas marka la isku go waa 9 milyan iyo boqolaal dheeraad, waana inta maanta aan dugsi aadin oo da'dii dugsiga ka gudbay sida lagu sheego warbixinta. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in dagaalo qaraar saacadihii ugu dambe ay ka dhaceen isla gobolka Amxaarada, dagaaladaas oo isugu jira duqeyn cirka ah iyo dagaalo foolka foola. Jabhadda ayaana jidgooyo u dhigtaa leeyahay ciidamo saad u waday ee magaalada Bahardaar ee caasimada Tigre, waa caasimada gobolka Amxaarada. Halkaas ayaana ahayd fariisin sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxay. Almuhiim daawadayaal, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa, qaybaha dambe warbixino kaloo muhiim ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.